Allah u naxariistee taliya ku-xigeenkii ciidanka boliiska Puntland Jaamac Saxardiid ayaa shalay kooxo hubaysan ay ku dhaawaceen Boosaaso, waxaana xilligan lagu soo warramayaa in dhaawacii soo gaaray uu geeriyooday. Marxuumka ayaa ilaa iyo xalaytoona lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad, isagoona ugu dambayntii saaka barqadii ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Marxuumka ayaana aas loogu sameeyey duleedka magaalada Boosaaso, iyadoo aaskiisana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidanka kala duwan ee Puntland. Marxuumka shalayto waxaa dhaawac u geystay nin ku hubaysan bastoolad oo ku hor joogtay hoteel uu ka deganaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray marxuumku. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Jenaraal Saxardiid. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayuu madaxweynuhu ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto taliya Jaamac Saxardiid Axmed, wuxuu ahaa nin ka soo baxay shaqadiisii laguna yaqiinay shaqo wanaag. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ciidanka dowladda Puntland iyo shacabka Puntland," ayaa lagu yidhi madaxweynaha qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa. Allah u naxariistee marxuumka ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu uga tacsiyeeyey qoyskii iyo eheladii iyo weliba ciyaalkii uu ka tegey, isagoona alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo sarreeyo guuto Jaamac Saxardiid Axmed. Taliyaha la dilay ayaa shalayto markii uu dilkiisu dhacay kadib waxaa qoraal lagu faafiyey baraha internetka ee ku hadla afka kooxda Shabaab lagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.